Waxaan ku iri ina gumeedaana tihiin oo xeerka Soomaalida aqoonin. Gabadha yarayda guriga ka maqanna ma halkee la geeyaa iyadana?
Sagalay, saas ma ahan dee. Waa kolley aniga de ninkaas isku tala manihin, taladiisunbuu raacay. Inaadeer hadee kuma dhamayn karna mataqaanaa telefon. Hadee waa arrintan waxaan rabaa inaan ku imaado oon ka fadhiisano, waana ka xumay 100% wixii dhacay. De waxaas wax mataqaanaa hadee wanaagsan ma aha, waa wuxuu qof walba ka xumaado. Anigu arrintan waan ku murugeysanaya, in wax badan baa ku murugeysanaa, haddana murugti baa heeso. Kumana dhamayn karno telefon, de waa inaan isu imaanaa oo hadee ka wada hadalnaa oo kaa raaligeliya oo xaali xumeyn ka bixiya oo mataqaanaa hadee wax walba wanaag aan suubiyaa.
War ani waxba ha igu neefneefsanay, dhegayso. Waxaan ku iri xabadaa layskula dhacaa arrintan camal. Waxaan ku iri annagu yeeli mayno, annagu arooskeena sidii buu u taagnaanayaa, cid arooskaa diidi kartana male. Waa lais aroosayaa, gabadhaydana aroos bay u taagan tahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Ee ninka wiilku ma aroosayaa mise aroosi maayo gabadha?
Waa tii aad ogeyd inaan mar walba adiga kula jiray oo haddee wax wanaaga kula rabay. Anigu dhinac waxba uma wadin, ha u malaynin inaan wiilka aniga mataqaanaa haddee aan dhinac u wado. Waa ninkaas taladiisunbuu ku dhaqaaqay.
Maxaa taladiisu waa sidee? Ninku muxuu sameeyey? Ninka muxuu sameeyey? Noo sheeg.
De waxaa de kama sheegi karata telefon inaan soo imaanoona mataqaanaa dee kaa raaligeliyo, mataqaanaa wax walba oo mataqaanaa wanaag aan suubiyaan rabaa.
War anigu warkaa ma aqaanay, fiir, anagu guur baan u taagnayn.
Muniiro, sina waa u murugsanahay, sina waa u faraxsanahay. Waa ku faraxsanahay inaa adiga ku haysto, haddana inaa familkeyga kasoo go'ay waa ku murugsanahay. Ma aqaan wallahi waxaan sameeyo.
Horta anigu waa faraxsanahay. Go'aankaana ani adiga isla gaarnay. Go'aan aan ka laaban karo maanta oo aan ka laba laban karana ma waa go'aan aan si toos u gaarnay, waana go'aan farxadeed, waana go'aan ani adigana anfacay, ma fahantay?
Waa fahmay, laakiin ani weligay hooyaday ma kasoo fogaanin. Hadda hal maraa taleefanka shiday, 100 call ay soo gashay hal mar. Maxaan sameeyaa ani marka?
Waxaas dhib male, hooyo annaga xalinayna. Fiiri xabi, go'aanka aniga xitaa aan qaatay go'aan sahlan maaha, sababtoo ah waa go'aan beri laysaga daba imaan karo, wax kastaa dhici kara. Gabar dhan oo aad doontay, aabbahay ii doonay, oo aabbahay shalay anigu aan ka aqbalay, oo tii ugu xumayd baan qaatay, ma fahantay?
Sax.
Waana wax beri laysaga daba imaan karo, laiga imaan karo, faamiladu isku nici karaan, ma fahantay? Faamilkaagana gabadhii adiga walaashaa weeye, faamilkaagana still dad xididana, ma fahantay?
Sax.
Waxaana waa ani adigana ba anfici doonaa, ani adiga is jeclayn, ani adiga waxaan go'aansanay inaan nolosha ku midowno. Waa laisku kaya diiday. Kabacdi go'aanka ugu fiicnaayo laba qof oo laisku diida qaadan jireen baa qaadanay. Waan ku faraxsanahay maanta inaad aniga xaaskayga tahay.
Aniga baa ku faraxsanahay
Ani qof aan ku qanacsanayn intaa guri aan la joogi lahaa, waxaan ka doorbiday qof aniga nafsadeyda ku qanacsan tahay inaan hal meel kasoo wada kacno.
Taas horta way fiican tahay, go'aan fiicanaa qaadana markii si loo fiiriyo. Markii si loo fiiriyana waalidkeena kasoo fogaanay, ma fahantay? Ayagoo waxay ogolyihiin sameynay. Laakiin hadda maadaama faraxsannahay ani adiga maadaama faraxsannahay, tan waalidka in laga murgmo, taasaan hadalka xitaa wuu igu dhegdhegaya, saaid u murugsanahay.
Maya, waalidku waxaan way iskala qabsan doonaan, hooyana anaga ka dhaadhicin doonaan. Hooyada adiga waa ku taageersan tahay. Maxaa malaynaysaa aniga aabbahay iga soo horjeeday oo meel kale ila rabay oo aan go'aankiisa diiday? Hooyo waa ka dhaadhicin doonaa. Waana wax beri ka maalin caadi noqon doona. Weligeed baan tii gabar iyo wiil la isku diiday.
Caadi way noqonay Laakiin
Caadi noqon doonaa, waxaan dib baan kala qabsan doonaa, wax weyn oo dhib noo keeni doona ma noqon doonaa.
Had marka aabaha gormo familkeena u tegi doonaa, mise ma wala hadlinbo?
Wallahi horta hala aamino aniga adigu inaan magaalada ka baxnay oo isla baxsanay oo aan adduunkaas dhinac kaga jirno, fahantay? Waddanka inaan dhinac ka galnay.
Horta hala ogaado.
Weliga ma ku fikirin jeceyl saan u sameynay jaceylka, wallahi.
Wallahi ani xitaa ma ku fakirin, laakiin bahash waa naga hoos baxda.
Waa iga aqli badan ma las dhihi karaa?
Kaama caqli badan, adaa iga caqli badiyay, sababtoo nin aroos nin aroosa soo xada Nin aroosa soo xada mas dhihi karaa adaa iga caqli badiyay.
Waa ku faraxsan ugu dambeyn inaan midoono. Ninka meel fog kama keenine, meeluusan rabin aa ka keenay maha.
Waa run, meel aan rabin ba iga keentay, laakiin waa iga caqli badisaa dhihin.
Ugu dambeyn waa guuleysanay.
Ma waa guuleysan, insha Allah. Inta yartaa dhimanna waa gaari doonaa.
Insha Allah.
Adduunka Ilaahay wax walba step step bay leeyihiin, mogtaa?
Step step waay.
Maanta stepka koowaad baan bilownay, saasay noogu soconaysaa insha Allah.
Tan familka haddaan xalino way isku dhamaatay, farxaddeena waa soconaysaa.
Taas wax weyn maa Taasna wax weyn maa, ma fahan? Aabana odayaal iyo waxbaan u diray, aduu anaa qorshahaas gelaya.
Aaba hor sidoo kula hadli doonaa la yaabanahay ba ani.
Wallaahi suu ila hadla adugu iska kululya inta hore, laakiin wuu iskala qabsan doonaa.
Waa arkaynaa insha Ilahay khayr ha ka dhigo.
War annagu waxaa yeeli mayne, i dhagayso. Adduunya adduunya, war sax maahe. Maxaa waxaan ku idhi, maxaa qaldan?
Dee waa de kulley arrinta wixii dhacay waa ka xumahay 100%. Dee waxaa la yidhi nin yar intuu talada ka boodo, maamaadii Soomaaliyeed mahay. De wiilkaygii isku tala maana ahayn. Dee kulley anigu waxaan u malaynaya nin iga dambeeyo oo taladeedii raacaya, taladii taladiisi unbuu ku dhaqaaqa. Aad iyo aad baana uga xumahay.
War isku talaad ahaydeen. Fiiri, reer tala xumay, dhagayso. Anigu waxa weeye horta waan idin War waan idin bartay.
Waa saasaa dhihin.
Dad waxaan ku idhi ina gumeedaana tihiin oo xeerka Soomaalida aqoonin. Gabadha yarayda guriga ka maqanna ma halkee la geeyaa iyadana?
Sagalay, saas ma ahan. Dee waa kolley aniga dee ninkaas isku tala manihin, taladiisi unbuu raacay. Inaadeer dee kuma dhamayn karna mataqaanaa telefon. Haddee waa arrintan waxaan rabaa inaan ku imaado oon ka fadhiisano. Waana ka xumahay 100% wixii dhacay. De waxaas wax mataqaanaa hadee wanaagsan ma aha, waa wuxuu qof walba ka xumaado. Anigu arrintan waan ku murugeysanaya in wax badan baa ku murugeysanaa, haddana murugti baa heeso. Kumana dhamayn karno telefon. De waa inaan isu imaanaa oo hadee ka wada hadalnaa oo kaa raaligeliya oo xaali xumeyn ka bixiya oo mataqaanaa hadee wax walba wanaag aan suubiyaa.
War ani waxba ha igu neefsanay, dhagayso. Waxaan ku idhi xabadaa layskula dhacaa arrintan camal. Waxaan ku idhi annagu yeeli mayno. Annagu arooskeena sidii buu u taagnaanayaa. Cid arooskaa diidi kartana male. Waa la is aroosayaa, gabadhaydana aroos bay u taagan tahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Ee ninka wiilku ma aroosayaa mise aroosi maayo gabadha?
Waa tii aad ogeyd inaan mar walba adiga kula jiray oo haddee wax wanaaga kula rabay. Anigu dhinac waxba uma wadin, ha u malaynin inaan wiilka aniga mataqaanaa haddee aan dhinac u wado. Waa ninkaas taladiisunbuu ku dhaqaaqay.
Maxaa taladiisi waa sidee? Ninku muxuu sameeyey? Ninka muxuu sameeyey? Noo sheeg.
De waxaa de kama sheegi karata telefon inaan soo imaanoona mataqaanaa dee kaa raaligeliyo, mataqaanaa wax walba oo mataqaanaa wanaag aan suubiyaan rabaa.
War anigu warkaa ma aqaanay. Fiir, anagu guur baan u taagnayn. Dadkii xaafadda dhan waan wada wacnay. Waxaan ku idhi sheehaana lagu cabayaa. Waxaan ku idhi yeeli mayno, guuru taagan baan nahaye. Walaala, iga soo garbax, iga soo garbaxa, waryaha.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaan kaga soo garbaxaya. Iga raali noqo, iga raali noqo. Waan insha Allah waana ku imaanaya, waana kaa raaligelinaya, xaali xumeynna waan ka bixinaya arrintaas, waana ka wada hadlaynaa si wanaagsan.
Nabaday, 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 nabaday. Nin yahow, idhagayso. Warkaa ima maro aniga, ha ima maro. Culumihii caamaa og arrintan. Arrin laga bixi kara ma aha.
Arrintan waa
Muxuu yiri?
Walla guri baa kugu dumay. Anaad igu dhahaysay dheexuu guri kugu dumaye raabu qab.
Ma waa nala soo doonanayaaye.
Yaa kusoo doonanaya, kugu falaya lagaaba carariye.
Jaam baa dhacaa la yidhi.
Jaamkee?
Jaam baa dhacay.
Isma ogaa islaan laayay inaanan lagu soo socono, lagu guursanayn oo adiga gabadhaadu baad isku dulbaarasaan baakada camal intaan saa idin ururiya inaan gurigeeda ka xaaqi doono waan ogaa.
Aaw taadi yaray, maxaa xalay miyay soo dhaxday?
Dee gabadhaydu waa gabadh Ilaahay sharaf siiyey. Maadaan kaaga sheekeyn lahaa gabadhayda iyo noocaagaas waan la guursan buu gurigay dhex fadhiya.
Asroy.
Makuu day anuu intaan masaajidada tagay gabadhan way weynaatee, ninay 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 ma u dhaha.
Asroy, dhagayso walaaley, xaaladdu markay sidan tahay qofba qofkuu kuugu dhow yahay baa waxaan ku iri waa la iscaawiyaa. Arrintusay kuula muuqataa.
Way kugu macaanta, waa arrin kugu macaan.
Waa kugu macda. Isma aqalkii bay unsi u shidaysaa gabar yar oo waxaan ku iri bilaa tarbiye ah oo waxaan ku iri laleeyahay weligeed nasteexo dhaxaysa maana arag, for my life maana arag. Ya waaba ku way la wacan tahayba. Mideeda kale, ninkii wuxuu yidhi habsaynti yar baa nagu dhacay.
Anigaba gabadhaydu way soo wacday, saaxiibadeed gurigeeda ku maqan tahay. Maxaad malaysa gabadheeda isla wareegto? Waan ka warqabaa gabadheed meeshay aaday.
Odaygii wuxuu yidhi hadda hadlayay bangigii lacagtaa qayb xirnayd, bangiyadii baa marka maanta la furayaa, ma fahantay?
Baabuurta la isdaba dhigayaa sugaysaa.
Jaam badanna waa jira shalay. Horta maalinta waxaan ku iri maalinta toraa toole soo ma ahayn, ilaa iyo xalay un baanu moognahay hawsha.
Sagale, beenta ma iska daynaa? Aniga adigu caadi may u sheekaysanaa?
Jimcaha waa jaam. Ya.
Aniga adiga runta ma isku sheegnaa?
Maxaan iskugu sheegnaa? Ii sheeg bal runta, adiga bilow.
Ma aniga runaan haya ma jirtee, waa luuqyadan aad kantaad ka soo baxdid gabadhaadan la soo doonanayn, runteeda indhaha iga saar.
Horta Ninkii wuu ila hadlay, wuxuu igu yiri arrin baa dhacday.
Ee ii sheeg. Haye.
Anuu arrinta dhacdayna ilaa hadda ma garanayo, taleefonna kaaga sheegi maayo. Adigu seed u arki lahayd waxaa walaal wataanu dee saaxiibiya dad hore walaalo aan ahaynoo ehele, seed u arki lahayd?
Waxaan u arkaa in gabadhaada la nacay oo lagaa tegay.
Soo muusan dhihi lahayn waa la naco gabadhaadi, waa laga tegay?
Oo dee suu kuu dhahaa, ma nin weyn baa si wax u ogyahay u sheega.
Adigu maxaad ogtahay? Ninkaba adaa ka horeeye.
Anuu kama horeeya, adaa u tagay oo soo tuugsanayay.
Calaa kulli xaal Idhagayso nayaa, nayaa, idhagayso. War jiraaba xafiiskeenu iman, gabadhaydana gabar la nici kara ma aha. Waan ku adkeeyey, waxaan ku iri ballanta lagama bixi karo, ballanta sidii bay u taagnaanaysaa, cid ka bixi kartana male, sababtoo anigu waan ceeboobay, qof weyn oo waxaan ahay magaaladoo dhan soo martay. Halow nayaa, soo imaqli maysid sidii dadka.
Waa sax, Magaaladoo dhan waad soo martay.
Halow.
Ninaadan aqoonin maba jirin.
Halow.
Axmed dhaka cadaabaad guursatay aad gashay, ma ninkaad
Nayaa, idhagayso, dadka ha ku dhihin waxbaa sidaasa oo no ceebaha aan isku qarino.
Shanta xaafadood baan hadda saa ugu qaybinaya qari kulaha. Maanaa ku qarinaya jabkaaga intaas sanaaba sugayay.
Hooy macaan, walaahi waa ka xishoonaa inaan kula hadlo ama inaan hortaada soo istaago.
Nasteexa, jooji oohintan iyo hadalkan tirada badan iga jooji. Maadaa xishoonaya?
Hooy, qalad weynaa sameeyey waa ogaa, laakiin waddo kale ma ii furnayn.
Naa boqolaal wadaa kuu furneed, boqolaal wadaa kuu furneed. Ma halka nin baad walaashaa oga sabri weyday? Ma hal nin baad walaashaa oga sabri weyday? Anoo hooyada oo taagan.
Walaasheeda ninka ma raba dee ku khasabnaa markaa waa.
Markaad ninka maqashid ikara isku kici, anigana saa doonta ila hadal. Naya.
Hee hooy.
Ha isoo wicin, in nabadgeli, taleefonkayga ha soo wicin, meelaan jooga ha imaanin. Ninka aadanoo taagan oo ku koriyo agoonnimo kuu koriye aad raacday, la joog, la noolow, xishoodkii iyo xayadii baad iga riday, wejigii baad iga fiiqay,
Hooyo, waa ku baryaa, sas Hooy, ninka waa ii diida maaha, waa raaca maane, waa sii raaca hooy, dhiigga isku karinin.
Waad i ceebaysay, gabadhii ma tihid, gurigayga ha imaanin, nabadgelyeysi, ha isoo wicin, dib u dambaysan ha isoo wicin iska.
Hooy, waa ku baryaa.
Kumana dhalin.
Hooy, markaan bisaa kaa qaldamay, please.
Waxaanan kaa filin baad igu samaysay. Gugumihii guriga ii dhex fadhiyey haddeeray igu ceebaysanaysaayoo wejiga iga fiiqaysaa, say doonta ila hadlaysaa. Maxaan dhahaa gabadhaydan intaa kursanayay baa nin guursatay anoo soo taagay.
Maxaa sameeyaa?
Waxaasaan ku hadlaa, waxaasaan ku hadlaa, oo weliba ninkii walaasheed guursan lahaa la carartay. Akhas akhas.
Hooy, ninka ani lama cararin, asaa ila cararay, asaa gabadhaas baxsad ka ahaa.
Ma adaa raalli ka ahaa? Isagu si kula baxsanaya, ma naagan raalli ka ahayn baa lala baxsan karaa?
Raali waan ka ahaa, laakiin asagaa wuxuu ka cararaya guurka oo Aasiyo.
In yar, in yar oo damiira malihid, Nasteexo.
Hay hooy, maxaa sameey? Inaa jecel dartiis isku dilo maa rabte?
Waxaad samaynaysaa ninkaad raacday ku ekow, anna i nabadgeli, taleefonkaygana ha soo wicin.
Aniga hooyo ii noqonayo marka hooyo qof aad ahayn ma haystaa.
Ninkaas aad raacday hooyaha ku noqdo, aabbaha ku noqdo, walaalha ku noqdo, waad guursatay. Haye, anigu seen dadkan la noolay kula noolaan? Nasteexa waa walaasha, waa aniga gabadhay Aasi waa walaasha, aan dhihi waa walaasha, way kula dhalatay, waa dhiiggaaga, anigiibay gurigaygula noolashay. Seebaan wejigee baan kaga soo horkacayaa Aasiyo? Ii sheeg, wejigee kaga soo horkacaya Aasiyo markaan kuu ogolaado adiga kula safto oo aad gabadhaydii ku aqoonsado? Maxaan ku dhahaa, Nasteexo? Maxaan kuu jawaabaa? Sagal ha qaylqaylisa, laakiin waa gabadhayda hooyadii. Maxaan dhahaa?
Hooy, Sagal ninka aabihiis intay u tagtay ninka gabadhii ku qasbi rabtay aniga.
Naa bax baan kuri, waxay doontaa samaysay, iga bax taleefonka, dib dambana hayso.
Hooy macaan, isdeji, dhiiggaas ku kicinayne.
Nasteexa, ha ku deeqa ninku, hana isoo wicin, in nabadgeli. Waxaasay ku hadlaysaa. Way oo way way eebaysay tani, way i eebaysay.
Walaa adduunyada ma dhamaystirno. Jaceylkaaga hel, hooyada waay. Hooyada hel, jaceylkaaga waay. Walaa maqaan waxaa sameeyaa. Muniirka xaggoo iga aada saa dhibaatadan ay dhex geliyaan hooyadii ani bis ay soo korsatay, ani bis ay haysataa. Jaceylow balaaya ha kugu aaminto, balaaya ha kugu dhacdo. Hadda maxaa sameeyaa? Hooyadii iska aada aniga.
Way, ma wax la hadlaysa Nasteexo?
Maxaa kaa galay?
Oo maxaad ii cuntay markaa? Waxbaa ku weydiiye.
Naa waxba hay weydiinin, dhoocilihiina yarar madaxaad iga cunteen, in nabadgeli, waxba hay weydiinin Aasiyo.
Oo cadowgeyga waxaan u haystay inay tahay walaashay sho adaaba kowkaaba. Ya waxa soo buufinayso adaaba haydba oo ay tashatay.
Maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa.
Aasiyo, si fiican i dhegeyso. Waxba kuma kaama qosaysa. Waxaan aniga gabadheeda ka wada hadlayna waxyaaba iyo barnaamijyo anaga noo gaaran ka wada hadlayna. Hadday intaasi ku anfacayso ha ku anfacay. Haddii aad hadal kala doonaysidna dee anu muhiimkaan ku taabsiinaya.
Dad xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxdaatiin oo nolosheeda ka xun oo cadowa, ma fahantay? Aniguna wallaahi taan dhigo awal hore daacadnimo iyo miskiinnimo aan hayay. Waad yaabi doontaa, weligiinba hooyaday iga kiishan karin jirta inaad dad xun oo buko oo xiqdi ka buuxa aad tihiin. Adigii gabadhaada xun dhoocishaad dhashay.
Naa ileen wax naga
Waxaan kugu xushmeynaya inaad iga weyntay mar hore saa ku rifilaa.
Amar Ilaahay, nin adduunyo joogo maxaa aragtay ku laaba. Aasiyo, waxaad weynaato ood weynaato ood shiirkaagii ku soo urood weynaataba, maanaad maanta ila soo hor istaagtay gacan baan ku qaadi lahaa intaad iga weyntaa ka xishanaya. Naa maanaad hadalkaa igu tiri? Seed igu qudhay hadalkaa inaad igu tiraahdo? Maa sheegtay hadalka see igu qudhay inaad igu tiraahdo?
Waxa kaa buuxa inuu naxli yahay iyo cuqdad iyo xiqda adiga dhoocisha xumaad dhashay. Aan isdhahaya waa gabadha kaa yaro, waxaan kugu aan ku ixtiraamaya. Haddaad isoo korisay markaa, ma waxaad ii soo korisay waxaan dhaqanka xeerka islaamka iyo xeerka soomaaliyeed toona ku jirin baa samayseen adiga dhoocishaadi xumayd. Ninkii aniga i soo doontay ee aan baray ee walaaltinimo u baray saqajaanimadeeda iyo edabdaradeeda, bal ma nin baa adduunka laga waayay? Waxa meesha ushii la tuuray baa nin ku dhacayso. Ma nin la-aan baa ka jirta adduunka? Maxaa anigu xabadka soo hele ku wareejiyey inaad xiqdi iyo qurun ku dhashad kusoo korisay iyo urur?
Nasteexoy, haddaadan adigu garanayn waalidnimada iyo Iyo walaalnimada ana garan maayo, waxna kuuma yihi Nasteexana.
Ma waalidnimada adigu waa taqaanaa? Waxba hay noqoni, waxba hay noqoni. Wanaagii daacadnimada hooyaday baan ka waja, weligay baa laga kiishan ka jira inaad dad qof dhimatay inaad tahay.
Sagal baa ku dhashay naqaano kor iyo hoos u
Oo maxaad ku taqaanay 950 jeer hooyaday kaa sharaf badan tahay?
Sheegaa maa wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Adaa kudaafada saacadan la joogo Oo ilmahaaga ay ka daba tagtay gabadha walaasheeda ninkay soo doonatay.
Us. Waa la guursanayaa.
Kudaafadnimada kaa keentay iyo qurunka.
Hooyadaana warkaa ogee ku bishaarayso.
Xiqdiga.
Raah, miyaada bini aadan ahayn? Miyaana qof lala dhala ahayn? Waniyahow, haraggii baad iga dhigtay oo waad i ceebeysay oo bini aadamnimadii baad wax yar ugu jiraa inaan ka baxo. Oo niyow, nin sharaf laan ahayaa, maxaa sumcaddayda ugu ciyaarta? Maxaa waxaan u samaysay? Miyaadna Ilaahay iyo rasuulkiisa garanayn?
Abo, wixii
Adoo waddada toosan arkaya, aabo, adoo waddada toosan arkaya, maxaa waddadan qaldan ku aadiyey?
Miyaada awlaad xalaala lagu dhala ahayn? Maxaad ii
Aab, horta wax walba waa dhacaan. Mar walbana aniga gabar baan guursan lahaa. Gabar oo markaan dhashay la ii qorayna ma jirto, baa jirto. Markaan dhashay gabar baa la ii qoray. Qofkan waa bini aadan, dooq buu leeyahay, aaba.
Waniyow, dooq inaad leedahay ma xuma. Aniga adiga wax baan isku ogeyn, cid dhan baan yaan gabar ka doonanaynay oon la heshiina oo Ilaahay kuma qaaday, aan mataqaana rabnay inaan u tagno, wax walba diyaarinay, lacagihii diyaarinay. See dhoocil xun oo waryaa anigaan kula rabin oo la fakaraysaa?
Aab, gabadha dhocil hadhihin horta. Gabadha Sodog ba.
Maxaa tiri waryaa? Maxaa tiri? Igu celi, maxaa tiri?
Sodog ba
Wari dhegeysa waryaa, waxaas wax igelaya ma aha. Niyow, bini aadan miyaad ahayn? Seed macnaha hadalkayga aniga ku diid? Horta su-aalan ku weydiiyey, maxaa hadalkayga ku diid?
Aab, midaan ku sheego, gabadha sodog baa u noqotay hadda. Mar walba waa guursan lahaa hadduu Ilaahay ii qoro, Ilaahay inta isoo leekeysiiyo calaf.
Uma noqonayo sodog, uma noqonayo, uma noqonayo.
Horta aabba dhegeyso.
Niyow, uma noqonayan ku Sodog uma noqonayo.
Dhegeyso.
Aniga dad baa isugaayey, dad baan mataqaanaa la xididi rabay oo dadka laga xididi jiray kuwa ugu wanaagsan.
Marka Aab, anugu ma dadkan guursananay alna xididayna mise gabar baan guursananay? Gabar baa la rabay sooma already ani hadda gabar baan dooqayga.
Aabow, gabadhaan aan ku Aabow, gabadhaan aan kula rabo soo tii aad marka horeta adiga aad dhaymanka iga dhigayso, idhahaysay aaba tanaa rabaa, tanaa rabaa, tanaa rabaa idhahaysay, ood mataqaanaa adduunya aqari igu soo jisay. Markii haddana aad isrogtay, miyaa haddana gabadhaan nacda?
Waqtigaas shukaansi baan ku jiray, xiriir iyo waxbaa igala dhexeeyay gabadha, laakiin maanta oo la joogo xilliga guurkaa la jooga, aaba, gabadhaan rabaan guursanayaa, laakiin ninku gabadho badan wuu soo shukaansan karaa hadhow markay dooqiisa noqoto, aaba.
Aniga aabow, guriga anaa ugu weyn, anaa ka arrimiyo. Waxaan jeclahay oo ducadeeda la socoto baan rabaa. Ma raba gabar aniga habaaran inaad ii keen. Miyaad rabtaa gabar habaaran inaad guursato oo aniga aan habaaray inay wax ku
Gabadha ducaysan hooyada usoo ducaysa, adigu unbaa aniga igu dhegan, aaba.
Aabow, haddii aniga nin weyn qowl iyo xeero qaadaan ahay, teeda kaleeto nin weyn baana waxa ay qabanayo, xeerar badan baa ay qabanayo, waxa garata soo maha?
Amba xeerkan gabadha ballanka ka
Ceebtii adduunka labada lugood ii gelisay waryaa. Maqaayadda xataa aan subaxdii u kalihi jiro, shaha ka cabi jiray, markaa masaajidka sii aadayo, wixii waan geli waayey. Marka dadkii o dhan bay soo wada fiirinayo. Maradii baad iga dhigtay oo waad i ceebaysay oo hargii baad iga dhigtay oo niyow adduun iyo aakhiraad seejisay. Meel aan hadda istaaga ma laha magaalada waryaa, waa u bixi laha. Waxaas adiga waa adaa keenay.
Aab, war iyo dhammaantiis hadda aniga gabadhi waa qabaa, waa xaaskayga, maxaa tala ah?
Ya waa qabaa.
Hata waa qabaa.
Waryaa, waryaa, may maqlaysaa?
Xaaskayga.
Waryaa, may maqlaysaa?
Gabar kaloo aan doonan labada gabdhoodna waa walaalo isla.
Waryaa. Waryaa, may maqlaysaa? Mar dambe ha igu celin waryaa waxaas. Ma igu celin kartid, ma igu celin kartid aniga waryaa waxaas.
Aab, calaa kulli xaal gabadha waa qabaa, maxaa iga qaba?
Mar dambe iguma celin kartid waryaa. Haddaad tahay owlaad xalaal oo la dhalay ood hadalkayga yeelaysa, mar dambeeto ereygaas hadaad igu celiso, aniga adiga dagaal baan dhex maraya. Iga daa hadalkaas, mana maqli karo waryaa.
Aab, runta haddaad
Hadda hadduu welwel yahay oo banaanka aan u bixi la ah, haddana mo sheekadii baad mataqaanaa banaanka la waad indhihii baad iga gelisaybe.
Aab, waxaan indhaha kaa gelgelinaya ma jiraan. Aniga wiilkaagiiba ah, aab, waa ku baryayaa, please ha igu kalifin inaan ani dabaqaas ka boodo isdilo. Wiilkaagii waay, haddaad nolosheeda rabtid maanta kumeli aniga bahalkii xoolo iga bixi kumeli, maanta lacag iyo dhaqaale ila garab istaag, laakiin waxaan ku leeyahay ii doon bes, kuna qanacsanow reerkaas aan dhistay. Aab, ma fahante? Adna reer kale iyo waxbaa igala dib dhacsa. Aab, waa ku baryaa, please inaa fahanto isku day saan wax u rabo. Aniga qof jacayl hayaan ahay, qalbigayga aniga ihagaya si kastoo xitaa caqligayga uga reebay, caqliga qalbiga iga raacay. Aabba, inaa ifahanto isku day please. Aabba, waa ku baryaa, wiilkaagii baan ahay, qof baan jeclahay, igu tixgeli. Intaan dabaqaas ka boodi lahaa haddii aniga igu diida gabadha kale mar dambe ila soo aadid, aaba, dabaqan aan saarnay korkiisaan ka boodaya, ani nafta xataa waa isdhaafinaya.
Aabba, ani wiilkayga baata inaad dabaqa ka booddo ma rabo, inaad isdishana ma rabo. Marka
Waa maxay? Maxay tasaan? Inaa maqlayn ma malaynaysa wax walbo. Allah, anaa jaway oo reeraa i rabin soo dhex galay. Waa ogaa hooyaday warkeeda markaan diidaayay inay saan igu dhaceyso. Maxay taa aabaha? Maba xishoonaa miyaa? Labada qof way is guursadeen, ma yaqaane. Qolka maa laiskugu soo galaa?
Ma aaba anuu yimaada?
Afka farta iyo geliga saa bix dalaaqad maxaa dhiibaysa? Anoo imaad maxay aaba maxaa qolkeena kasoo jiro?
Ma isdeji xabiib.
Isdejis ma jiro. Aaba salaam wuu kugu imaan karaa, laakiin ani adi inuu kala fodogeeyo waa qalad.
Anu adig shalay kuma soo geyn. Shalay anuu aabahay.
Anaa kuusoo geynaa, hooyada igu kaa soo dartay maho. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Horta duqaan lambar one gurigeena yaa soo tilmaamay?
Horta gurigeena yaa soo tilmaamay? Ii sheeg.
Anaa kuu sheegayay, mid aan kuu sheegay, dhegeyso.
War ay sheegto bal gabadha fur, gabadha ma rabno, wayna ceebaysi. Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday? Ani ada waa isjecelnahay, waa isguursana. Asi waajibkiisa waxaa waaye inuu hooyada iyo familka u tago bis oo iga doonto oo dhe gabadhi waa bis, wiilkii gabadha xaaladda way xumaatay, ayagaa israaceen, raali noqda inuu dhahaa la rabo, inuu adi inay gurigeena intuu imaado oo furiin iyo afaaraha kasii hadla, qalad ay ku tahay aabaha.
Soo saa maaha, khalad bay ku tahay.
Maxaa udhigaas marka qalad ay kugu tahay?
Waa u sheegay aabba, aniga hal saac baan doodayna, midna adiga aan kuu sheego. Ani anaa ku jecel, adduunka oo dhan hadduu kaa soo horjeesto, aabbahay baa ka hadlay, adduunka o dhan hadduu kaa soo horjeesto, anaa garabkaaga.
Ka dabagee tusbixiisan hoo.
Anaan kaa tegin. Ma iska dhaaf.
Hoo. Ka dabagee, warbax. Ka dabagee tusbix, wallahi inaanu guriga noo yaaleynin.
Ma iska dhaaf. Ani aabbahay wey, anuu dhala. Fiiri, anaan kaa soo horjeesanay wax walba oo baahatay.
Ani hooyadii way dhashee, hooyadii way dhashay, hooyadii maaragtade.
Maya, hooyadaa de way ogoshaa, aabbahay unba hadda naga soo horjeeda mogt. Hooyo haddaan la hadalno way iska ogolaanay, hooyo ma foga, laakiin aabbaa naga soo horjeeda, aabbana anaa xalinay, waxaas dhib male. Anigana anaa ku jecel. Maxaa adiga marna aabbahay ugu horjeesaa, marna meel kale ugu horjeesaa? Muhiimadda waa in aniga ku jeclahay. Cid kalena wax naga galay ma jirto. Hadda aniga ku jeclahay, anaa ku jecel, anaad insha Allah ilmahayga hooyada aad noqonaysaa.
Anuu reerkayga kaaga soo go'o, wax walba kaaga soo go'a, saan ii galaysaa maho, aabbaha warkiisa ii dhegaysanaysaa.
Ma aabahay, ani xataa reerkayga weeyaan, aabahay asagaa i dhalay, ani waan kaaga soo go'ay. Weliba anaa waxaan sameeyey tii ugu xumayd.
Maxay tahay reerkan jaceylka dhan aqoonin?
Maha ooyin, ooyinta kuma anfacaysa, aan wada hadalna ani adig.
Anyway, hadda familki iyo dadkii iyo wixii si fiican masku kayn ogaanin ilaa hadda, dadka inta badan ma ogo meeshaa jiro. Please, xaafadda hooyada iyo celi.
Haddaan ku celinayo shalay ay ka fududeyd baan gabar kaloo la igu daray guursan lahaa.
Maya, ani hadda inaa celisaa go'aan ku gaaray. Noloshaan ma ku noolaan karo oo naceebka iyo jaceylka isku daran ee.
Ima jeclid. Ima jeclid haddaa laabanaysid. Ani waa ku jeclahay, haddii la yiraahdo xitaa lug baa lagaa goynaya, raac, waa ogolaa. Wax walba adiga aan kugu helayo, sabab kastoo adiga aan kugu helayo waa samayn karaa, ma fahantay?
Aabaha maxaan daw dhigi laakiin?
Aabba waa asagaa i dhalay, meel waa waalid, si fiican buu rabaa, wax fiican buu rabaa, meel fiican buu maaragtay asaga la fiican. Aniga hadda mogtahay, aniga adaa ila fiican, laakiin asagu meel kale oo asaga la fiican buu ila rabaa, xidid iyo qaraabo iyo waxbuu saa u xiirinaya.
Meel fiican oo ila raba markaa dhis, ani meel xun ma aha.
Meesha asaga la fiican, ani adaa la fiican, wax walba adaa igala fiican, waa ogtahay. Ani adaan ku jeclaa, boqoradeydii baa taa.
Hadda fiiri, xaafadeed iyo cilaan, noloshaan mu adkeysan karo wallahi bilaa kuleelka eh. Aabbaha iska imaanaa gabadhaan mare hooyadii waxay leedahay soo bax ninkaas.
Nin horta xaalka deji, aabba kaa xanaajiyay, aabba xanaaqi. Aabba hadalkiisa waxba ka soo qaadin, aabba waa qof weyn. Horta fadhiiso. Fiiri baby man, stage, anaa ku jecel, anaad boqoradeyda tahay, wax walba anaad ii tahay. Aabba asugu kuma guursanaya, anaa ku guursaday. Wax walbana waa noo hagaagi doonaa insha Allah. Waxaasna wax weyn ha kasoo qaadin aabba hadalkiisa. Aabba berri asagoo gabadha sodohda u ahaa asagaa berri noqonaysaa, maantana aataa gabadhu jeclaa waa berri noqon doontaa. Wanaagaaga markuu arko, intaan ka arkay saan ku arkay wanaagaaga, aabba markuu berri arko sidii tabtii oo kale u noqonaa, anigu kugu ahayo kale wuu ku jeclaan doonaa gabadhiisa sodohda ahayd.
Marba hadduu Rabitaan meesha jirin, wanaagayga aaba weligiis ma arkaan, weligiisna miyuu kaa rabi doona? Hadda ogow, amba hadda aan ku kala dhamaano sheekada intay ballaaranin, amba adkeysigeeda lahaa.
Habartii asraan anu galo telefoon iyadoo ku hadlaysa, naagteeda ha soo wacdo, ha la guursado. Dee gabadhi waa la guursaday.
Yaa la guursada?
Nasteexadii.
Anigu waan u maleeyay.
Waxaad ii sheegaysay hadduun baan ogaaday, hadduun bay igu soo dixeen. Se maxaan yeelaa?
La hubayo baa ina ceeb looma dhinto. Wax allaale maxaan sameeyaa aniga? Dariskii waxaan ku yiri dabaqa 21aadna waan koray, naadiska microphone yar waan soo gatay, gabadhayda la aroosaya, saasaa la yeelay, alla ilaayo waraxda ku kala jabay. Naya, maxay
Ceebta yaadhe maxay tahay? Saa ka dhanaa musqusha ku jiraan iska tirtiraya cilaankii, ceebtiisa iyo foolxumadiisa iyo ciilkay haya. Waxaasoo dhan hooyo way dhaceen. Maxaan samaynaa? Habartaa xun iyo gabadheeda sidaan u galaa? Ma jarjarnaa gebigeedaba?
Nayaahe fayfka.
Anigu ma nooli, hadaliimama yaalaba, maba hadli karaba.
Anaga aamu way sheegtay, waxay tiri cilaankaad saarateen waysaqaad buu idinkaga dhammaan doonaa, waana run.
Yaa u sheegay masiibada? Faalis ahayd iyadu. Yaa usoo waxyooday?
Naa maxay lahayd? Waa la guursadaba, waan ogaa naagtan.
Say igu taana taanaysay adiga xitaa saasay kuu kala dhigdhigtay.
Markaasaad dhegaysanaysa kala dhigdhigka hooyada.
Waan qabsan lahaaye dee, adaa nool maanta, haddaanad joogi lahayn dee waan googosan lahaa. Maxaa kuduf anigu iga weynta, waxaan ku xishmaynayaa dee waa waalid bay igu toosan tahay. Waalidna maha qumayada masiibada ah ee meesha laysaga soo diray.
Aasiyoy, haddaba i dhegayso. Waxa wey, tan way nagu dhacday. Naagta saakan ka shakiyey markaan lahaa naameeda gabadhaadi naa inantu halkay kusoo dhacday, waba qoslaysaaba. Marka tan waa fajir naloo walaaqay. Adaanay ceebeeyey, adaa ninaan waxba kugu filayn oon ku rabin oo waxaan ku iri sidii qurug saa kaaga qabsaday. Adaa waxaa dhahay hooyo waa lay guursanaya, saan idhi anna gabadhaydaa la guursanaya, iska guumowday.
Anigu dadka kalean iska eegaya, ma waxaan iska eegayaa abeesooyinka guriga noogu jira?
Meeqa sanan ku lahaa imisaa naayaa ku lahaa?
Hadda Hadda iyo wixii dambe, awal hore waa xaasid baanan aqoonin.
Ganjeelka waxa garaacay.
Daacad
Soo gudub. Nagaan fiiri, soo gal.
Assalaamu calaykum.
Ee, salaantaadana ma rabne, masiibo yahay adig iyo wiilkaagii baas saasaad ii gashaan soo maaha?
Bal aamuse, ma ku qareeraynaa marka? Haye walaale, maxaad soo doontay?
Muxuu soo doonay dee? Muxuu soo dooni lahaa? Muxuu soo dooni lahaa dee? Inuu nagu wiirsado soo doonay oo halkaa anaga cumaamadaha kolba isku kaya soo dadaya sidii.
Maa ka xishood, sodogaagi fashilmay. Fadhiiso bal walaale.
Maxaa idinku dhacay?
Naa war looma baahnaa ku niri waraa
Miyaadan xishoonayn oo xayaadan lahayn?
Ukaadi, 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 Asroy, ukaadi, Asroy, ukaadi.
Naa bal hanagu soo dhex dhicina
Heedhe, bal ukaadi, ukaadi bal.
Ebelukaada adaan ku dagaalamaya.
Ukaadi, ukaadi.
Maxkaad odayga u cuntay?
Gabadhaan xaq bay u leedahay.
Aduu dalaq dalaq badnidaa.
Ukaadi, ukaadi.
Maxaana kaasoo dhexgeliyey?
Ukaadi, heedhe, heedhe, ukaadi.
Xishoota yahay.
Heedhe, ukaadi.
Aan karaamada
Heedhe, heedhe,
Hooyadaydaa joogta saacaddaas.
Heedhe, ukaadi, Asroy, ukaadi.
Ahayd baa ku.